Bilxaqiiqa waxay ka mid yihiin beesha Haashim beelaha reer Somaliland qaarkood oo anigu markaan arko aan emotional iska noqdo, waayo wax badan baa taariikhdooda iyadoo laga sheekaynayo, odayaal waaweyn ay ka sheekaynayaan aan arkay. Ta kale, anigu markaan Haashim ma maqlo, laba nin baan xasuustaa oo markiibay hor yimaadaan. Ilaahay ha u naxariistay Dayib Guray, oo aan xasuusto kulankii ugu dambeeyey ee uu Axmed Siilaanyo la yeeshay, kelmaddii uu ku yidhi ayaan xasuustaa. Waxaan xasuustaa subaxii la aasayey Maxamed Kaahinkaa muurkiisii iyo dareenkiisiina waan xasuustaa. Ninka labaadaan xoog u xasuustaana waxa weeye, Allah u naxariistee, Daawuud Maxamed Geelle, saaxiibkay, walaalkay, aanu dadka isugu dhoweyn, aanu xisbiga isugu dhoweyn, aanu xisbiga wada bilownay. Intaa markaan kaga baxo, Haashim macnaheedu maha Kulmiya lagu soo dhoweynaya. Kulmiye isaga madaxdiisa u yeedhoo yidhi Haashim waa halkiisii. Mala waa cara ay ka qaadeen qolo maalin dhaweyto, qolo walbana ay ku jirto laba iyo saddex u shaxaa taga qolada Waddani. Had iyo jeer dadku way wada leeyahay kuwa. Kelmadda ugu dambaysaa waxa weeye, Haashim waa deegaanka keliya, waa cidda keliya ee xisbiga sidii loo bilaabay guddoomiyaashu way isbeddelaan, marba deegaan baa guddoomiye noqda, ku-xigeenadu way isbeddelaan, aan mar qura aanu isbeddelin booska ay joogaan. Ilaahay ha u naxariisto Daawuud iyo Geelle, waa shan xogeeye guud. Waxaa inoo tilmaana Ibraahim ama wasiir ha noqdo ama agaasimo ha noqdo ama xisbi waxa ka noqdo, maalin allaaliyo maalinta xilka laga bedelo ayuu intuu meel istaago cays la soo taagaa. Ibraahim dacaawana waa kaa, waa tusaalaha Haashim buu ka mid yahay. Waxaan kaga baxayaa halkan caawa heeso iyo sacab iyo buraanbur waxaasoo dham haynoo dambeeyaan. Waa khatar baa waddanku wajahan, khatar baa kusoo wajahan waddanka. Haashimow, waddanku khatar bay kusoo wajahan. Waa Waddani xisbiga la yidhaahdo, waa khatar u baahan dalka in laga badbaadiyo maanta. Wax sahlan buu inoola muuqdaa, xisbi tartamayuu inoola muuqdaa. Waxaan maqlaya waxaa tartamayaa Somaliland iyo Somaliland diid, Somaal qaran iyo qaraniyo diid. Waaba xaaraan maqdaca inay labadaas tartamaan markooda hore. Inaynu way tartamayaanoo aynu qalbiga gelino ayaaba inagu xaaraan maqdaca marka hore. Waxaan kaga baxayaa galabta horta komishinka doorashooyinka olole ma bilaabmin, olole ma bilaabmin, ololay ku jiraan. Sababtii u qaban waayeen garan maayo. Haddii Kulmiya imika halkaa laba subax uu maro, waxaa loo olole waa bilowdeen. Tii hore olole mahayna, madaxweynuhu waa sharci xaq uu leeyahay inuu markuu doonayo saacaduu doono waddanka maro, gobollada maro. Madaxweyne waddanka marayey, Kulmiya ma maraynin. Ololay bilaabeen galabta, Ceel Afweyn bay tageen, nabadgelyo darradii u horraysay bay ka bilaabeen. Dadkii bayna war naga jooga, rasaas bay ku rideen, islaamaa ku dhaawacmay. Halkaasay marayaan, halkaasay marayaan. Dee waa joogaa guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenadii, hogaankii waa joogaane. Arrinta komishinka waxaanu ololay mayay mise olole maaha ay wadaan? Ma wakhtigeedii ma la gaadhin mise lama gaadhin? Haddii wakhtigeedii la gaadhinna dee waynu la wadi, haddii wakhtigeedii la gaadhina waynu la wadi. Marka waxaan kaga baxayaa, Haashimow, xisbiga cidaad ku soo dhaweysaan mooyaane cidina ku soo dhaweyn mayso, cidina idinka warrami mayso, cidina oran mayso Haashim baa halkan caawa fadhiyey, dadka idinkaa soo fadhiisiiyey. Asalaamu calaykum.